Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba daawadayaal, kusoo dhawaa meel sidaas aan uga fogeyn agagaarka magaalada caasimadda oo ah dalka Maraykanka ee Washington DC. Qodobo dhowr ah ayaan idiin haynaa saaka oo Talaado ah, islamarkaasina ay tahay 2 bisha Juun sanadka 2026-ka, kuwaasi oo ka mida waa qodobadaan idiin hayne. Dowladda Faransiiska oo sheegtay in aysan u ogolaanaynin madaxda Israel inay kasoo qayb galaan bandhigga carwada hubka iyo arrimaha milatariga oo lagu qabto magaalada Baariis ee dalkaasi Faransiiska, halkaasi oo dalalka caalamku ay kasoo qayb galaan carwadaasi si ay uga eegtaan inay hubka gadan karaan iyo in kale. Sidoo kaleeto waxa aad maqli doontaan madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo isku dayaya in uu xal u helo asagu haatan xiisadda Bariga Dhexe ka gadaal markii Iiraan ay sheegtay in ay si weyn uga soo horjeedo daandaansiga iyo duqeymaha Israel ay ku hayso Libnaanta Koonfureed, arrintaasi oo xiisad weyn ka dhex abuurtay dhinacyada 24kii saaci ugu dambeysay, keentana in Iiraan ay sheegtay in gebi ahaanba ay joojisay wadaxaajoodkii Maraykanka ay lalahayd sababo la xiriira duqeymaha ka dhanka ah Lubnaan qaybteeda koonfureed. Ilaa iyo 121 maraakiibta shixnadaha ganacsiga ah oo dunida qaybaheeda kala gedisan ka yimid ayaa taliska dhexe ee ciidamada Maraykanku uu sheegay in ay dib u celiyeen kadib markii, sida ay yiraahdeen, maraakiibtaasi ay iska dhagatireen, qaarkoodna ay la dhaceen rasaas, islamarkaasina ay ku joojiyeen oo ay ka dhigeen howlgab kadib markii ay amarada taliska dhexe Maraykanka ka imaanaya ay qaadan waayeen. Dowladda Faransiiska ayaa waxa ay sheegtay in Israa'iil ay ka mamnuucday inay kasoo qayb gasho golayaasha difaaca carwada caalamiga ah ee dalalka dunidu ay kasoo qaybgalayaan madaxdeeda ee lagu soo bandhigaya magaalada Baariis ee dalkaasi, taasi oo agabka difaaca, hubka iyo sidoo kaleeto qaybaha kala gedisan ee diyaaradaha iyo gaadiidka gaashaaman ee milatarigu ay isticmaalaan halkaasi lagu soo bandhigo oo dunida madaxdeedu ay kasoo qayb galaan. Waxaa dowladda Faransiisku ay sheegtay in sababta ay tahay ka gadaal markii Israa'iil ay markaasi iska dhiga tirtay doonista beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay oo ah inay dib uga sikato dhibaatooyinka Bariga Dhexe ee ay iyadu rogrogayso. Waxaa dowladda Faransiisku wasaaradda difaaca ay sheegtay in ay ku wargelisay wasaaradda difaaca ee Israa'iil, islamarkaasina ay u sheegtay in aysan marnaba aqbalaynin inay kasoo qayb gasho bandhiga caalamiga ah ee hubkaasi, halkaasi oo lagu soo bandhigayo qaybaha kala gedisan ee gaadiidka dagaalka, haddii ay noqoto kuwa cirka, kuwa badda iyo kuwa sidoo kaleeto dhulka. Waxaa dowladda Faransiiska arrinkaasi ay u cuskatay kadib markii, sida ay yiraahdeen, ay u dulqaadan weysay Faransiiska waxa ay ka wado Israa'iil dhinaca Bariga Dhexe, gaar ahaana arrimaha Gaza iyo dhinaca kaleeto ee Lebnaan. Arrinkan ayaa wasaaradda difaaca Israa'iil lafteedu waxa ay ku sheegtay war ay soo saartay inay calaamad u tahay xiisadda u dhexeysa Jerusalem iyo Paris oo sii laba lixaadsanayso, taasi oo ku salaysan in hataa taasoo xataa keentay haatan in laga mamnuuco Jerusalem inay fagaarayaasha golayaasha difaaca caalamiga ah ay kasoo qayb gasho. Wasaaradda dhinaca kaleeto iyo madaxda dalkaasi Faransiiska ee gaashaandhigga ayaa waxa ay sheegeen in Israa'iil ay ku wargeliyeen in madaxdooda aan loo ogolaanayn inay kasoo qayb galaan bandhigaasi, islamarkaasina ujeedadu ay tahay arrimo la xiriira oo daba socda qaybo ka mid ah qaar ka mid a dadkii dhowaantan lagu qabqabtay maraakiibta dushooda, ayaga oo sahayda gargaarka ah u wado dhinaca Falastiin iyo duqeymaha soo cusboonaaday ee ka soconaya dhinaca Lubnaanta Koonfureed ee ay geysanayso Israa'iil. Dhinaca kalena, Qaramada Midoobay ayaa aad waxa ay uga digtay barakicinta iyo dhibaatooyinka xooggan ee ay Israa'iil ka geysanayso dhinaca koonfureed ee Lubnaan, halkaasi oo ay si rasmiya u garaacaysa maalmihii ugu dambeeyey. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu sheegay in ciidamadiisa sida uu u amray ay yihiin oo ay sii wadayaan dagaalka tan iyo inta, waxa uu yiri, ay meesha ka saarayaan qorshihii horey loo qorsheeyeyna ay ka dhabeynayaan oo ay ula dagaalamayaan Xisbullaahi sidii la rabay. Dhinaca kaleetana, safiirka Maraykanka u jooga Qaramada Midoobay oo ka hadlay sida Israa'iil loo dhaleeceynayo fagaaraha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxa uu sheegay in dowladdiisu ay dhinaca kaleeto kala hadashay dhinacyada ay qusayso arrintan.
Waxa uuna sheegay dhanka kaleeto in Xisbullaahi ee weerar kusoo qaada, waa sida hadalku u yiraahdaye, Israa'iil, balse Israa'iil oo keliya aysan ahayn in ayaga la eego. Dhinaca kaletana, taliska milatariga Maraykanka ee jooga Bariga Dhexe ee taliska dhexe loo yaqaano ayaa waxa ay sheegeen inay celiyeen 121 maraakiib kuwa shixnadaha ganacsiga ah qaada ah, kuwaasoo isku dayay inay iska dhagatiraan amarada dowladda Maraykanku ay u jeedinaysay ayaga. Waxa ayna sheegeen shan ka mida maraakiibtaasi oo isku dayay inay baxsadaan, islamarkaasina aysan u hoggaansamin amarada taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka, in ay halkaasi waxyeelo ugu geysteen oo ay fariisiyeen. Arrintaasi ayaa waxa ay daba socotaa xilli madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu geed hoosii geed koraba uu u fuulay sidii marinbiyoodka Hormuz dib loogu furi lahaa, iyadoo dhinaca kaleetana ay Iiraan ka goosaysata arrintaasi. Shirarkii ugu dambeeyey iyo heshiisyadii ugu dambeeyey waxyaabihii la isku soo qaadayna waxaa la isku mari waayey ay ugu weyneed arrintaasi. Madaxweyne Donald Trump ayaa haddaba dhinaca kaleeto maanteeto waxa uu sameeyey arrin lama filaan ah, ka gadaal markii dowladda Iiraan ay si rasmiya u sheegtay in wadaxaajoodyadii ay la lahayd dhinaca dowladda Maraykanka ay dib uga guratay, islamarkaasina ay ka baxday sababo la xiriira Maraykanka iyo xulafadiisa Israa'iil ee gobolka oo duqeyn xoogani ka wada, waa sida ay yiraahdeen, dhinaca Lubnaanta koonfureed, taasi oo saameyn xoogani yeelatay. Iiraan ayaa madaxdeeda waxa ay ku adkeysanaysaa in sagaaro 2 tun oo la kalqala aysan lahayn, islamarkaasina taasi awgeed aysan marnaba aqbalaynin in ayagana af lagula hadlo wadaxaajood iyo nabad iyo xabad joojin, dhinaca kaleetana si rasmiya loo garaacayo dhinaca Lubnaanta koonfureed. Arrinkaasi isagoo ka duulaya ayaa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump waxa uu sheegay inuu la hadlay labada dhinac, waa Israa'iil iyo Lubnaane, islamarkaasina xataa Xisbullaahi hogaamiyaasheeda uu kala hadlay sidii ay u joojin lahaayeen xabadda, dhinacyaduna is-afgarad iyo wadaxaajood ay ugu soo dabaali lahaayeen xiisadda. Dalka Maraykanka horay ayaa isku dayo fara badan uu isugu dayay inuu ku sameeyo iyo galaangal dhinacyada Israa'iil iyo Lubnaanta koonfureed xabadda u dhexaysa. Hase yeeshee Netanyahu ayaa diiday arrinkaasi oo ka dhaga adeegay, waxaana xusid mudan in maanta goor sii horreysay, ama haddii aan iraahdo Isniintii shalay gelin dambeeto, uu sheegay in Israa'iil siday u go'aansatay ee ahaanayso inay duqeyn kaga saarto dhinaca koonfureed ee Lubnaan Xisbullaahi, maadaama ayuu yiri ay khatar ku yihiin gobolka, gaar ahaana ay Israa'iil khatar ku yihiin. Xiisada guud ee sii laba kacleynaysa ee Bariga Dhexe ka jirta ayaa saameyn waxa ay kusii yeelanaysaa isu socodka dadka iyo gaadiidka marinbiyoodka Hormuus isticmaalaya, iyadoo dhinac markii laga eegana deganaanshiya la-aanta gobolka. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay kulamadii ugu dambeeyey ay yeelanayeen ay ku cambaareynayeen falalkii ugu dambeeyey ee soo kordhay. Dhammaan xiisadani ayaa waxay imaanaysaa xilli adduunka intiisa kaleeto uu u muuqdo in Israa'iil wejigaba xooggani ay kala kulmayso sababo la xiriira wixii ka dhacay Gaza oo weli dhagaha dadka kasii qaylinaya, iyo haatan oo Israa'iil dhinac markii laga eego loo tiirinayo in duqeymaha joogtada ah ay ka geysanayso, waa sida warbaahinta iyo khubrada dhinaca arrimaha milatarigu ay sheegayaan, dhinaca koonfureed ee Lubnaan, halkaasi oo ay kusii siqayso si ay ciidamadeeda ula wareegaan. Haddaba daawadayaal, wararka ku salaysan xiisada Bariga Dhexe oo maalin walba iyo daqiiqad walba iyo saacad walbaba hadba si isu bedelayso waxaad kala socon doontaan si markaasi aysan idiin seegin wararkii ugu dambeeyey ee guud ahaan caalamka ka imaanaya. Inta ka horeysa, nabadgelyo.